Wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka Somaliland, Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, ayaa ka warbixiyey kulan isaga iyo wafdi uu hogaaminaya ay magaalada Nairobi ee dalka Kenya kula yeesheen safiirada iyo waddamada ka taageera Somaliland dhanka horumarka. Wasiir Gaafaadhi sidoo kale waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay warar been abuur ah oo lagu faafiyey baraha bulshada, kuwaasi oo si qaldan looga turjumay ujeeddadii uu ku saabsanaa shirkaas ka dhacay magaalada Nairobi.
Waxaan saaka doonayaa inaan in yaroo kooban aan ka idhaahdo safar anigii wasiirka maaliyaddu aanu ku tagnay Nairobi maalinta Arbacadii. Halkaasaanu kaga qayb galnay shir ay fadhiyeen safiirooda qayb ka mid ah iyo dad kale oo ka socda safaaradaha iyo hay'ado kaleba. Ujeeddada safarkaygaas wuxuu ahaa safaradii caadiga ahaa ee ama qaadhaanbixiyayaashu ku iman jireen Somaliland ama madaxda Somaliland ay ku tegi jireen fadhiisimadooda, iyagoo laga wada hadlayo howlaha iyo shaqooyinka socda ee ay qeyb ka yihiin qaadhaanbixiyayaasha caalamiga ah. Waa shaqooyin caadiya oo joogto ah, safaraduna way isweydaartaan, marba meel baa lagu qabtaa shirarka. Markaa tani waxay ahayd uun mid ka mid a safaradii caadiga ahaa ee madaxda Jamhuuriyadda Somaliland ay kula kulmi jirtay qaadhaanbixiyayaasha fadhiya magaalada Nairobi. Waxaa laga wada hadlayey waxaa weeyaan taageeradii ay Somaliland ay u fidiyeen, hadeerna ay ka wadaan mahadcelinteeda, iyo sidii loo kordhin lahaa, iyada oo la eegayo dhibaatada uu keenay safmarkan caalamka dhaqaalihiisii naafeeyey, gaar ahaan dalalka markii horeba ay hayntoodu ay yarayd oo inagu aynu ka mid nahay, oo aada weyn uu isu dhimay dhaqaalahoodii iyo cashuurtii usoo xoreyn jirtay. Shirkaasu wuxuu ahaa shir farsamo, wixii layska yidhina halkaa ay ku ekayd goobtaa layska yidhi. Shir aan loogu talagelin iclaan ama wax iclaan laga wadaagaba aanay ahayn ayuu shirkaasu ahaa. Halkaasaanuna ku dhammaysanay. Wixii aanu isnidhina waxna dee waanu isla afgarannay, waxna waa waxyaabo dib loo eegi doono insha Allahu tacaala. Waxaan haddaba la yaabay oo ii muuqday ayaamaha kan ilaa shalayto warar social mediaha ama baraha bulshada dhex ordaya oo ka hadlaya shirkaa, taxayana waxyaabo laga wada hadlay iyo qodobo laga wada hadlay iyo waxyaabo lagu heshiiyey. Marka hore shacbiga Somaliland waxaan u sheegayaa waxaa halkaa lagu qoray inay malaawaal yihiin, dhabku samays yihiin, waxaan xaqiiqada baalmarsanna ay yihiin, cid allaale cid ku tidhi iyo meelay ka xigteen toonna aanay jirin, been abuur dhammaystiran inuu yahay. Aad iyo aadna waan uga xumahay in qof ama laba qof ama qeyb dadka ka midi ay jahahabaabin ku sameeyaan bulshada inteeda kale, iyaga oo u gudbinaya warar aan xaqiiqo ahayn.